Iyadoo maanta ay ku beegneyd xuska dhalashada nabigeennii Suubanaye Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa aatay, ayaa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley si ballaadhan looga xusay xuska dhalashada nabigeennii Suubanaye Maxamed. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ayaa jideedka waaweyn ee halbowlaha magaalada u ah ku mariyey dikriga iyo salliga nebiga. Ay gabagabadiisa kusoo biishteelka Xaaji Askar ee magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay culimaudiin kala duwan, kana sheekeeyey muhiimadda ay maalintan u leedahay ummadda Islaamka, waxaana ay yidhaahdeen:
Baxee muslimkuu liibaanay, mawliidka waa inaan akhrinon malka bixinaye. Mawlow Ilaahay ayay mahadii gadhaye, muuminiin markuu inaga dhigan gadhnay meel sara.
شرفنا بخير رسول بعث، وفضلنا بخير شريعة شرعت، وجعلنا بمنه وفضله من خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عنت له الوجوه وخضعت له الرقاب وذلت له الأعناق وسجدت له الجباه ورغمت له الألوف، وأزكى صلوات الله وتسليماته على معلم الناس الخير.
Wax kasta oo Ilaahay ruux geliyey baa ku farxay nebiga oo soo dhoweeyey: dad, dugaag, xoolo, bahaayin, xasharaad, kuwa hoose, kuwa ku socda, kuwa baabaco ku socda, qolo quraan ka dhacday. Wa huwa shayaadiinu calayhim allacna.
Waxa ugu fadli badan iimaanka, wax ka fadli badani ma jiro. Nimco Ilaahay qofkiisa ama addoonkiisa muslimkaa ugu nicmeeyo muuminkaa, iimaankaa ugu qiimo badan. Iimaankaasi ciddii uu inoogu soo dhiibay rasuulunaa wa nabiyunaa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, salawaatu ullahi calayh wasalaam weeyaan. Afdalu lkhalqi ayuu ahaa. Ilaahay baa inuu afdalu khalqi yahayna ayaa intaasoo aayadood ku sheegay.
Iskugu iman adduunyo, innagoo aan iskugu iman hawl kale ee aynu iskugu nimid, waxaynu iskugu nimid ay tahay farxadda iyo dhalashada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylka aan u qabno rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan halkan anigu u kacay inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii nagala qayb qaatay xafladdaasi rasuulka ee dhalashada rasuulka aan u samaynaynay ee ilaa xalay socotay, ee kaga qayb qaatay arrin, kaga qayb qaatay, ee kaga qayb qaatay adduun, kaga qayb qaatay, ee kaga qayb qaatay fikrad, kaga qayb qaatay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa cid alyaale ciddii wax ku darsatay mawliidka in Ilaahay mawliidka mawliidkiisa inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.